2019-kii ayuu ninkeyga ila guursaday, anoo arrinkaas familka ka qarinaya, dhinacna ka masaysan. Saaxiibkay waxaan u soconnaa markaas gabadhii 5ta sane aan sheekeysanayn. Asalaamu calaykum asxaabteyda, isku soo noqosho wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii shilalka taleefanada. Inta barnaamijka shilalka taleefanada oo awaayadan dhan iga dalbanayseen aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo asxaabteyda, maadaama muddo gaaban gudaheed aan gaarnay wadadii half millionka. Maantay inaan dhahayo wadadii half millionkaan saarannahay. Sharaf iyo kalaamaa leedin asxaabteyda, 100% intii garab istaagtay muddo gaaban, waqti yar anoo YouTube ku jira inaan leeyahay maanta wadadii half millionkaan saarannahay. Sharaf iyo kalaamaa leedin, qalbiga iyo beerka idinka ogsooni. Waa tahay, maanta waxaan idin wadaa barnaamijkii shilalka taleefanada. Shilalka taleefanada hal bil buu maqnaa. Raalli ahaada, war raalli ahaada, war raalli ahaada. Shilalka taleefanadu waa soo dhaciyey, ma aha barnaamij joogto ah. Bil aa sheegay, 2 bilood iska maqnaan karaa, laakiin mar walbo aad dalabkiina soo bato idin kugu soo tuuraa. Cimaamadiina ma haysan karaa, cimaamadiina ma haysan karaa. Dadka channelka dhistaatiina waa yahay. Barnaamijka shilalka taleefanada mar walbo waxaa nasiib ku leedahay commentiga ayaad xaq u leedahay inaad adigana qisadaada ku muujisid. Waa mar kasta ood muuqaalkan aragtid, dhacdo haddii kusoo martay, commentiga ku qor si dhacdada loo soo qaato. Waayahay, commentii koowaad marka maantaan ku daafuriyo wuxuu leeyahay, waayahay, commentii koowaad: 2 bil ka hor laba gabdhood oo qurux badan ayaa meesha aan ka shaqeynay soo mari jiray. Mid saaxiibkeeya ayaa tii quruxda badneed lambarka qortay, anigana tii kale ayaa la i baray. Taleefon lambarkeeda waxaan ku save garaystay magaca Jaadu, maxaa yeelay mana qurux badnayn mana diyaarsanayn. 2 bil kadib anoo gabadhii call la saaran ayaa kii saaxiibkii soo wacay. Screenshot intaan ka qaaday ayaan macnaha meeshuu isagu u diri lahaa ayadu u dirayaa. Weliba wuxuu raaciyey qoraal uu leeyahay: "Foolxumadana ay u sirsiraya miyaa madaxuu? Tii quruxda badneed adaa qaatay, ayadii u diro," dhahay. Gabadhii blockna waa i saartay. Wadadii jidka ay soo mari jirtana waa maalinkaas ugu dambeysay kulaa jidka la urtay. Nabar xaq daranaa dhaha alaabtaas soo galay gabadhaas, macnaha xaafashanaadii ka wareegay jirtay, jidkii dhan waa ka guurtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shilalka taleefanada qalbiyada u darana, qalbiyada u darana. Waayahay, commentiga labaad Ismaaciil Ibraahim Nuur in la dhahaa soo qoray. Wuxuu yidhi: habeen anoo qofteeda la hadlaya oo kolba macaanto gacalis aan isku hayno ayaa aabahay fariin ii soo qoray uu caafimaadka iga wareysanayo. Markaasa waxa uu jawaabay: "Waa fiicanahay macaan." Goortii aan diray baan qoraalka arkuu yidhi. Dhiliidaan isay kulahaa meeshaan anaga labadeen dhiliidi lahaa, only for me, keligii iska dhiliid gari. Waa khalkhalka marka aad 36 dhexda ka istaagtid, khalkhalkaasaas ka badan waa la isdejiyaa. Shilalka telefoonka markaa ku dhacda waa la isdejiyaa. Delete for me gaas xataa u dhacday meeshaan labada qof ka dhiliidi lahaa keligii delete gareeyay. Way dhacdaa, way dhacdaa. Waayahay, Cabdalla Suxufi wuxuu leeyahay: maalintay iigu xumeyd waxay ahayd maalinta anigoo iskoolka u gambiyey oo qofteeda call la saaran ayaa markii sheekadiina suukay dabdhacdo faxfax aan noqday, screenshot intaan ka qaadan statuska geeraar jaceyla soo saartay. Isla markiiba waxaa reply ii soo galay aabahay oo igu leh: "Waryaa, iskoolkii maxaa kaaga dhacay?" Anna waxaan u haystay inuu mid saaxiibkaya qoraalka ii soo qoray. Waxa uu qoray anoo mashquulsana, waxa uu qoray: "Saaxiib, waa u gambiyey camal." Kuma fahmin ayuu ii soo qoray. Markaasaan waxa u qoray: "Saaxiib, iskoolka maanta waa u geeyey." Waa maalintii iigu dambeysay yiro iskool aan u gambiyey. Macnaha guriguu tegey 3 habeen iyo 3 maalmoodaa kal ilaab loo garaacay macnaha. Yahay, commentiga xig waxaa soo qoray in la yidhahdo Maxamed Deeq. Wuxuu yidhi: aniga gabar baan isjeclaanay, weliba si xad dhaaf ah, muddo 5 sanana waa wada soconay. Kow kadib buu yidhi baan gabar kale oo qurux badan baa maalin isbaranay. Haye, isbarasho dabadeed wuxuu yidhi maalin ayaan sawiro soo wada galnay, weliba sawiro qaabka dad ismehersade camal ah.
Oh my God!
Kadib baa mid aan saaxiibanahay igu yidhi: "Xaggee ka timid?" Waxaan ku idhi: "Gabadhan baan sawiro la soo galay." Marka aniga iyo saaxiibkay waxaa noo ballansan gabadhii aan shanta sano wada soconay iyo weliba saaxiibteed. Saaxiibkay baa markaan sii soconay wuxuu igu yidhi: "Saaxiib, sawirada ii soo dir." Markaasaan sawiradii meeshaan isaga u diri lahaa waxaan u diray gabadhii aan shanta sano wada soconno mar dhow iisoo qortay: "Kumee, waa daahdeene." Weliba waxaan usii raaciyey: "Saaxiib, sawiradan ilaali oo xafid, yaysan qoftii iyada ahayd," macnaha waa gabadha saaxiibteed, "yaysan arkina," kulahaa. Kadib ayaa waxaa la iisoo qoray: "Ilaahay ha sukiin daayo, Ilaahay ubad khayr qaba ha idin kala siiyo." Blockna dhable baa lagu siiyey, bale ku cayaadhay.
Maalintii ciidda ayaan islahaa soo saaray statuskaaga sawir ciid mubaaragna kusoo qor. Sawirka aniga aan rabay iyo sawir qoftii exteeda ahaa aan kala harnay ayaa is ag yaalay. Tii exteedaa gacanta igaga dhacday, ciid mubaarak iyo love guduudanna waa raacsadeed, waa soo dhigay. 10 daqiiq kadib ayaan waxaan arkay emojigan, macnaha anigoo la iisoo dirayo, cayna la igu soo misay. Ciil iyo naxdin darteed WhatsAppkii intaan tuuray oo teleefonkii damiyey baa tahay. Dhanka dumarka markaan aadaynaa, Najmo Jaamac. Maalin baa mid aan shukaansan jiray wacay. Waxaan ku dhahay, "Baby macaanow, lacag iisoo dir, hooyaa alaab ugu gadaya oo iga xanuunsan." Markaasuu lacagta iisoo diray. Intaan screen ka qaaday ayaan is iri mid inkaar qabto oo saaxiibtay ah u dir. Meeshaan ayada u diri lahaa baan maamadii u diray. Maamadii maalmo dhan bay igu sheegin jirtay, dhahda, "Naayaa, ha igu qaraabanin, naayaa, lacagta aniga madaxayga kusoo qaadatay ragga u celi, naayaa." Xasan Yare. Wasiir, shilkii iigu weynaa wuxuu ahaa habeen saq dhexe anoo gabar shukaansado kula saaran oo la hadlaya ayaa mid kale oo aan ballansanayn iisoo qortay, "Baby, ma kuu imaan karo, sidaa ula soco." Waxaanba u qaatay midda ila hadlaysa inay saas i dhahday. Waaba jafay. Qof yahay awal booji ma lahayn, wax dhimataa tahay, ilka dhaadheeray, wax dhawaa qofti. Riyo war walaalayaal, hubsiima xumeyna idig. Macnaha qofkaa meeshaas kuu soo qoray beri markuu imaan karo caadi u jaftay, tanaa jafowsaa meesha ku saaran. Warya Ilaahay qaar oo dila Maxamed. War dhalinyarada sanadkaa nool dulqaadkaa ku yar. Iskaabulo maxay u guursan la'yihiin ay leedihiin? Iskaabulo maxay guursadaan? Rafaadkaana iskaabulo ku jira. Qisada igu qosolka badneed qisadaani ahayd. Wuxuu yidhi, anigu kalaaska sagaalaad ah baan wiil aan saaxiibanahay gabar uu la sheekeysan jiray ka shakiyey. Markaasuu yidhi, "Saaxiib, lambarkeedaan ku siinayaaye, qoftaan ii baraabay, macnaha soo shukaanso." Si gabdho badan baan shukaansan jiray, si aysan gabadhaasi igaga dhex qaldimin dumaashada iyo gabdhaha kale, magaca saaxiibkay baan ku safgareeyey. Marka Xasan wuxuu ugu qoran yahay lambarkii dumaashihiis, saaxiibkiisana isla Xasankii ugu qoran. Macnaha labadan telefoon hal magac oo isku mid ah ku qoran yaa. Kadib habeenkii baan guriga markaa imid, qoftii shukaamis iri show saaxiibkii aan la hadlooyaa, qofii ii waran oo kugu haystaa, qofii xiriir maan leedahay? Asagana oo igu ciyaaraya oo iisoo jawaab, wuxuu taagan yahay, "Saaxiib, haa, xiriir aan leeyahay, niyahow, xiriir aan leeyahay, iga dhamow camal ah." Screenshot aan ka qaaday, saaxiibkii u dir isleeyahay, ilaan qofta dumaashadii aan u socdaa. Screenshotkii Xasankii kale dalaq u sii dumaashiis. Subax iskoolka markaa imaaday, karbaashka igu dhacay iyo cayda ilaa waaridkii la caayo yiri. Waxa iiga sii darnayduu yiri, ninkii aniga hawshaas dhan ii diray subaxii igu kala wareegay kulaha waa igu boodo camal. Nin baa laba qof oo dambo isxiriir leh wax war u kala qaaday buu leeyahay, edeb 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 baa yeelatay, edeb baa yeelatay. Waryaa lejan ahaa, laakiin ninkii ku adeegsaday wallaahi bil aan lejan ahaa. Subaxina banaanku kaa istaagan oo kabtayga banaanka. 2019-kii ninkayga ayaa ila guursaday. Anigoo arrinkaas familka ka qarinayo oo weliba masayrsan ayaan dood ayuu isoo wacay. Dood dheer waa isku xanaaqnay, talkii ayaan ku jiray. Waxaan iska dhex galay group xaafadda ay leedahay WhatsApp. Anigoo ila ii tahay xilli dambe ayuu cod ii soo duubay. Islamana joogno, aad baan u kala fogeen. Intaan dhageystay ayaan jawaabtii aan u diray groupka xaafadda, anigoo intaa i bahdishay oo naag ila guursatay oo qabababab anoo wax daldalaya baan groupkii familka xaafadda ayaan dalaq siiyey. Waxaa iiga sii daran fiidkiibay ahayd, intaan silent geliyey ayaan iska seexday ku leedahay. Subaxii baan soo kacay, mise 70 wicitaan ah iyo 38 oo waxa waaye iyo 200 oo fariimood iyo 500 oo cod ah meeshii maraayo. Intaan waxaan sameeyey garan waayey baa groupkii lifta ka qaatay. Saa waa liigu soo celiyaa, saa groupkaan lifta ka qaataa, saa waa liigu. Barnaamijkii aan ku fiirinayay shilalka teleefanada intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.